Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xigmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horreeyey boqor aad u cajiib badan. Boqorkaasi waxa uu ahaa mid xigmad badan oo caqli badan. Boqorkaasi waxa uu aad u jeclaa wixii uu maqlo in uu ka gungaaro oo asalkeedii uu ogaado. Hase yeeshee boqorkaasi maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo wareegaya magaalooyinkii uu xukumayey, waxa uu arkay qof waalan oo hadal ku celcelinaya. Qofkaasi waalnaa waxa uu odhanayey: "Saddexdii walaalada ahaa mid unbaa liibaanay." Hadalkaasi ayuu ku celcelinayey qofkaasi waalnaa. Hase yeeshee boqorkii hadalkaasi aad buu ula yaabay, waa uuna ka tegey oo waxa uu aaday qasrigiisii. Hase yeeshee boqorkii maalintii labaad waxa uu ku soo laabtay magaaladii. Isaga oo wareegaya waxa uu arkay isla qofkii waalnaa oo ku celcelinaya hadal kale oo aad u cajiib badan. Waxa uu odhanayey: "Anigu waxa aan leeyahay hal saaxiib iyo bar." Hadalkaasi ayuu ku celcelinayey qofkaasi waalnaa. Hase yeeshee boqorkii aad buu ula yaabay hadalkaasi. Weligiisii ma uusan maqlin hal saaxiib iyo bar. Waa uuna la yaabay hadalkaasi. Waxa uu is yidhi: "Qofkaani waa un qof waalan, waa uu iska hadlayaa." Sidaasi ayuu is yidhi oo waxa uu aaday qasrigiisii. Isla sidii oo kale maalintii saddexaad boqorkii waxa uu soo aaday magaaladii. Waxa uuna arkay isla qofkii waalnaa oo ku celcelinaya hadal kale oo saddexaad. Waxa uuna odhanayey: "Aadanaha oo idil ma sinna, dumarka oo idil ma ahan kuwa xun, ragga oo idilna ma ahan kuwo wanaagsan." Hadalkaasi ayuu ku celcelinayey qofkaasi waalnaa. Hase yeeshee boqorkii aad buu ula yaabay hadalladaasi, waa uuna garan waayey hal hadal keliya waxaa loola jeedo. Habeenno badan ayuu dhafray sidii u ogaan lahaa hadalladaasi. Hase yeeshee boqorkaasi xigmadihiisii waa ay ka weynaayeen hadalladaasi uu ku hadlay qofkaasi waalnaa. Waxa uu aaday oday aad u da'weynaa oo ka mid ahaa dadka u shaqeeya boqortooyadiisii. Waxa uuna weydiiyey hadalladii uu ku hadlayey qofkii waalnaa. Hase yeeshee odaygaasi da'da weynaa ayaa ku yidhi: "Boqorow, carabtii hore waxa ay tidhi: alxikmatu bayna almajaaniin. Dadka waalwaalan mararka qaarkood xikmad ayay ku hadlaan, ee waxa aad raadisaa oo aad ogaataa hadalladani asalkoodii meeshii ay ka yimaadeen in aad ogaatid isku day," ayuu ku yidhi qofkii waayeelka ahaa. Waxa uu raadiyey qofkaasii waalnaa, waxaana loo sheegay in uusan ahayn dadka deggan magaaladaasi. Isaga oo waalan ayuu ka yimid miyiga fog, isaga oo waalan ayuu soo galay magaalada. Hase yeeshee boqorkii dadaal faro badan ayuu sameeyey oo si daran ayuu u raadiyey ehelka qofkaasii waalnaa. Ugu dambayntii waxa uu ogaaday ehelkiisii, waxa uuna ka soo tegay qofkaasii waalnaa tuulo aan ka fogeyn magaalada boqorka uu xukumo. Waxa uuna u tagay aabbihii dhalay qofkii waalnaa, waxa uuna ku yidhi: "Anigu waxa aan maqlay wiilkaadii waalan isaga oo ku hadlaya hadallo aad u yaab badan. Saddex hadal ayaan ka maqlay, saddexdaasiiba waa aan garan waayey wixii loola jeedo. In badan ayaan isku dayey, hase yeeshee waa aan garan waayey." Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo dhalay qofkaasii waalnaa ayaa ku yidhi: "Boqorow, ii sheeg hadallada aad sheegayso, waa laga yaabaa in aan wax kaaga sheego." Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi: "Wax aan maqlay wiilkaadii oo odhanaya saddexdii walaalada ahaa mid baa liibaanay, isaga oo ku celcelinaya ayaan arkay, waa aanna garan waayey wixii loola jeedo hadalkaasi." Hase yeeshee aabbihii wiilkii waalnaa ayaa ku yidhi boqorka: "Boqorow, aniga ayaa kaaga sheekaynaya hadalkaasi ee si wanaagsan ii dhegayso. Tuulada annagu aan degannahay waxaa degganaa qof aad u hanti badan, waxa uuna dhalay saddex wiil. Hase yeeshee wiilkaygii waalan ma ahaan jirin qof waalan. Saddexdaasii wiil saaxiibkoodii ayuu ahaa oo waxa ay ahaayeen saaxiibbo isku dhow. Hase yeeshee saddexdaasii wiil aabbahoodii taajirka ahaa maalin maalmaha ka mid ah tii Rabbi ayaa u timid oo waa uu geeriyooday. Hase yeeshee saddexdaasii wiil waxa ay qaybsadeen dhaxalka aabbahoodii. Midka curadkoodii ahaa waxa uu iibsaday beerihii ku yaalay tuuladeennii oo idil. Dadka tuuladeennii degganaa oo idil waxa ay noqdeen kuwo u shaqeeya wiilkaasi curadka ahaa. Hase yeeshee wiilka labaad tuuladeennii waxa uu ka dhisay daar aad u weyn, daartiisana waxa uu dejiyey dadka tuulada degganaa oo idil. Idilkoodii waxa uu ka qaadanayay kiro, daartiisuna aad bay u weyneed, waxaana soo geli jiray hanti faro badan. Wiilka curadka ahaa waxa uu noqday qofka ugu hantida badan.
ee deggan tuuladeenii. Midka ku xigayna waxa uu noqday qofka labaad ee ugu hantida badan ee deggan tuuladeenii. Hase yeeshee wiilka saddexaad waxa uu ahaa mid caqli badan, naxariis badan, Alle ka cabsi badan. Waxaa jiray tuuladeenii dad badan oo yimaada, waxa ayna ka iman jireen baadiyaha fog, waayo tuuladeenii waxaa ku hareeraysnaa saxaro aad u weyn. Dadka soo safraya ee soo aadaya tuuladeenii, waxaa jiray dad badan oo oon awgeedii ugu geeriyooda inta aynan soo gaarin tuuladeenii. Hase yeeshee wiilkaasii yaraa hantidiisii oo idil waxa uu ku qoday saddex ceel. Ceelashaasi waxa uu ka dhigay kuwo aad u waaweyn, aad bay u dheeraayeen. Jiilaal weliba oo yimaada ceelashaasi ma aysan ahayn kuwo biyo laga waaya. Saxarihii ayuu cabbiray, dhowrkii kiilomitirba waxa uu ka qoday ceel aad u weyn oo biyo badan. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey, dadka u soo safrayey tuuladeenii waxay iman jireen iyagoo biyo ka soo dhergay oo aan ahayn kuwo ooman amase gaajaysan. Iyaga oo faraxsan ayay iman jireen tuuladeenii, waxayna ka tegi jireen iyaga oo faraxsan. Sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ahaa ee deganaa hareerahaasi idilkoodii waxay ka cabbi jireen ceelashaasi uu qoday wiilkaasii yaraa. Hase yeeshee zaman faro badan ayaa ka soo wareegtay oo saddexdii wiil walaalada ahaa waa ay geeriyoodeen saddexdoodiiba. Midkii beeraha lahaa markii uu geeriyooday waxa uu waayey beerihiisii qof u maamula, waayo saddexdoodiiba wax carruura ma aysan dhalin. Beerihii oo idil waxa ay noqdeen kuwo qalalan oo dadka tuuladaasii deganaa oo idil in ay tacbaan waa iska daayeen beerahaasi, waayo qofkii lahaaba waa uu geeriyooday. Midkii labaad oo dhisanayay daarta aad u weyn markii uu geeriyooday waxa uu waayey daartiisii qof gacanta ku haya oo dayactira. Ugu dambayntii waa ay duntay daartii weynaanta badnayd. Hase yeeshee wiilkii yaraa acmaashiisii aad bay u wanaagsanayd. Isaga oo geeriyooday ayaa ajirkiisii si wanaagsan uu ugu socday, waayo sadaqada isaga uu baxsaday waxa ay ahayd mid u soconaysa ilaa qiyaamaha uu ka dhaqaaqo. Wax la sadaqaystana waxaa ugu wanaagsan biyaha. Wiilkaasii yaraa ceelashii uu qoday ilaa haatan waxaa laga cabbaa ceelashiisii. Hase yeeshee wiilkaygii waalan aad u jeedid, saddexdaasii wiil waxa ay ahaayeen saaxiibadiisii uga dhow. Markii ay geeriyoodeen in badan ayuu murugooday. Ugu dambayntii waxa uu noqday qof waalan oo maskaxdiisii aysan fadhin. Boqorkii markii loo sheegay hadalkaasi oo waxa uu ogaaday hadalka uu odhanayay saddexdii walaalada ahaa mid baa liibaanay, boqorkii hadalkii uu jeclaa mar uun guntiisii in uu gaaro waa loo sheegay oo waa uu ogaaday arrinkaasina aad buu ugu farxay. Hase yeeshee boqorkii waxa uu weydiiyey aabbihii dhalay wiilkii waalnaa hadalkii kale uu odhanayey oo ahaa, anigu waxa aan leeyahay hal saaxiib iyo bar. Aabbihii dhalayey wiilkii waalnaa ayaa ku yidhi boqorkii, boqorow, wiilkaygii hadalkaasi waxa uu la jeedaa tuuladeennii waxaa ku noolaa qof suldaan ahaa. Suldaankaasi waxa uu ahaa mid aad u xikmad badan, tuuladeennii oo idil isaga ayaa ugu xikmad badnaa. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah isaga oo waddada socda ayuu arkay oday aad u da'weyn oo waaninaya wiil isagu uu dhalay oo dhallinyaro ahaa. Waxa uuna ku odhanayay, wiilkaygiiyow, adigu saaxiibadaadii aad bay u fara badan yihiin, mar weliba saaxiib cusub ayaad la socotaa, saaxiibadaadii tiradoodii waa imisa? Ayuu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa. Hase yeeshee wiilkii ayaa ku yidhi, aabbow, anigu saaxiibadaydii waa 40, 40 qof ayaan saaxiibo la ahay. Hase yeeshee odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi wiilkiisii, wiilkaygiiyow, anigu da'deydii 50 ayay sii dhaaftay, waxa aan leeyahay hal saaxiib iyo bar keliya. Hase yeeshee suldaankii hadalkaasi markii uu maqlay aad buu ula yaabay, weligiisiina ma uusan maqlin hal saaxiib iyo bar. Waxa uu tegay gurigiisii, in badan ayuu fakarayey, waayo waxa uu ahaa suldaankaasi qofka ugu xigmadda badnaa ee deganaa tuuladaasi. Hase yeeshee tabar ayaa qabatay oo waa uu garan waayey hadalkaasi xikmadda loola jeedo. Waxa uuna u tegey odaygii waayeelka ahaa oo wiilkiisii waaninayey. Waxa uuna ku yidhi, anigu waxa aan isku dayey in aan xikmaddaasi aan ogaado oo ahayd hal saaxiib iyo bar ayaan leeyahay, hase yeeshee ugu dambayntii waa aan garan waayey. Hase yeeshee odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi suldaankii tuuladaasii degganaa, arrinkaasi waa aan kuu sharaxayaa oo afka ayaan kaaga sheegayaa. Haddii aan ku dhaho, lagama yaabo in aad garato oo aad fahanto. Waxa aan doonayaa maalinka Jimcaha dadka tuuladeennii deggan oo idil fagaaraha in aad isugu yeerto oo aad ku dhahdo, qofkaani waayeelka ah dembi aad u weyn ayuu galay, waana la xukumayaa oo xabsiga ayaa la dhigayaa. Waxa aan doonayaa hadalkaasi inaad dhahdo marka dadka oo idil ay isugu yimaadaan fagaaraha tuulada. Hase yeeshee suldaankii waxa uu aad u jeclaa inuu ogaado xikmadda hadalkaasi. Waxa uuna isugu wacay dadkii tuulada deganaa oo idil. Waxa uuna ku amray dadka tuuladaasii deganaa oo idil fagaaraha tuulada inay isugu yimaadaan. Markii la wada yimid fagaarihii, odaygii waayeelka ahaa waxaa la dhigay xabsigii. Suldaankiina waxa uu yidhi, odaygani da'da weyn dembi aad u weyn ayuu galay, waxaana laga yaabaa in loo qisaaso oo loo dilo oo naftiisii uu ku waayo. Hase yeeshee odaygii da'da ahaa markii xabsiga la dhigay, waxaa u yimid saaxiibkiisii oo deganaa magaalada. Waxa uuna u tegay suldaankii, waxa uuna ku yidhi, waxa aad tahay suldaanka xukuma magaaladeenii. Qofka meesha ku xiran waa saaxiibkaygii. Waxa aan leeyahay hanti faro badan, hantideedii barkeedii ayaan bixinayaa. Waxa aan doonayaa inaad ii daydo saaxiibkaygii. Hase yeeshee suldaankii ayaa ku yidhi, maya, arrinkaasi suurogal ma ahan. Waxa uu ku yidhi suldaankii, waxa aan bixinayaa hantideedii oo idil ee saaxiibkaygii ii soo daay. Hase yeeshee suldaankii ayaa ku yidhi, maya, arrinkaasi suuragal ma ahan. Keliya saaxiibkaadii waxaad ka dayn kartaa xabsiga markii aad booskiisii aad gasho. Adiga ayaan ku xirayaa oo xukunkii isaga lagu oofin lahaa adiga ayaa lagugu oofinayaa. Sidaasii un ayaad ku dayn kartaa saaxiibkaadii. Hase yeeshee odaygaasi da'da weynaa oo xabsiga ku jiray, saaxiibkiisii markii la gaaray naftiisii, gadaal ayuu uga laabtay. Waxa uuna ku yidhi, nafteydii ma oggolaanayo in xabsiga ay gasho. Saaxiibkaygii hantideydii oo idil waa aan u bixin karaa, hase yeeshee nafteydii uma bixin karo. Waa uuna ka tegey. Durba waxaa yimid qof labaad oo sheeganaya odaygaasi da'da weyn oo ku xiran xabsiga inuu yahay saaxiibkiisii. Waxa uuna u tegey suldaankii, waxa uuna ku yidhi, anigu waxa aan ahay qof hanti faro badan haysta. Waxa aan doonayaa hantideydii oo idil in aan bixiyo, saaxiibkaygiina aad ii daydo. Hase yeeshee suldaankii ayaa ku yidhi, ninkani dembi aad u weyn ayaa lagu haystaa. Naftaadii keliya ayaad ku furan kartaa. Naftaadii haddii aad oggolaato booskiisii in ay gasho, kadibna lagugu fuliyo xukunkii isagu lagu fulin lahaa, sidaasii un ayaad ku badbaadin kartaa saaxiibkaadii. Waxa uu ku yidhi, waa aan oggolahay, nafteydii ayaan ku furanayaa, booskiisii waa inaad ani igalisaa oo iska daydaa isaga oo xorriyaddiisii aad siisaa. Hase yeeshee suldaankii aad buu ula yaabay hadalkii odaygii da'da weynaa ayuu xabsigii ka soo daayey. Hase yeeshee odaygii markii lasoo furay, suldaankii ayuu la hadlay. Waxa uuna ku yidhi, qofkaani saaxiibkaygii ah oo naftiisii ii huray oo doonayo nafsadiisii inuu ku beddesho nafsaddaydii, waa saaxiibkaygii, waa halka saaxiib aan leeyahay. Qofkii kale oo saaxiibkaygii ahaa oo hantidiisii oo idil uu doonayey in uu igu soo daayo, waxa uu ahaa saaxiibkaygii barkiisa. Halka saaxiib iyo barka aan leeyahay waa labadaanii saaxiibo. Halka waa kan naftiisii igu furtay, barkuna waa kan doonayey lacagtiisii in uu igu furto, hase yeeshee diiday naftiisii in uu igu furto. Suldaankii xikmaddii aad buu u fahmay, aad ayuuna ula yaabay oo weligiisii ma aaminsaneen in uu jiro hal saaxiib iyo bar. Waayo saaxiibka koowaad oo jeclaa hantidiisii oo idil in uu ku furto saaxiibkiisii ma ahayn saaxiib xun, waayo hantidiisii oo idil ayuu u quuray saaxiibkiisii, hase yeeshee naftiisii ayuu u quuri waayey. Sidaasi ay tahay waa saaxiib wanaagsan. Hase yeeshee waxaa ka sii wanaagsan kan saaxiibkiisii hantidiisii iyo naftiisuba u quuray. Suldaankii aad buu u fahmay arrinkaasi. Hase yeeshee odaygii dhalay wiilkii waalnaa ayaa ku yidhi boqorkii, boqorow, halka saaxiib iyo bar wiilkaygii waalnaa uu sheegayey arrinkani ayuu aad u jeclaa intii maskaxdiisii ay fiicneed. Xigmaddaani markii uu maqlay weligiisii ayuu ku celcelinayey oo maskaxdiisii ayay ku beerantay. Waxa uu ula jeedana waa sheekadaasi hadda aan kaaga sheekeeyey. Hase yeeshee boqorkii aad buuna ugu farxay inuu guntiisii gaaray hadalkii labaad oo uu odhanayey qofkii waalnaa. Boqorkii ayaa la hadlay odaygii dhalay wiilkii waalnaa, waxa uuna ku yidhi, wiilkaagii waxa aan ka maqlay isaga oo odhanaya.
Aadanaha oo idil ma sinna, dumarka oo idil ma wada xuma, ragga oo idil ma wada wanaagsana. Muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Hase yeeshee aabbihii dhalay wiilkii waalnaa ayaa ku yidhi boqorkii, boqorow, wiilkaygii waxa uu ahaa inta uusan waalan qof aad u jecel cilmiga in uu barto. Aqoon faro badan ayuu lahaa wiilkaygii. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu i weydiiyey in uu safro oo safar dheer uu galo oo uu aado meel uu ka baranayo cilmi aad u xoog badan. Waxa uuna u safray magaalo aad nooga fog, waxa uuna qaatay sahaydiisii. Hase yeeshee wiilkaygii markii uu galay safarkiisii, safarkii ayaa ku dheeraaday oo sahaydii ayaa dhexda uu go'day. Isagoo waddada ku socda ayuu arkay guri ku yaala meel aan ka fogeen meesha uu marayey. Waxa uuna ku leexday gurigii, waxa uuna garaacay albaabkii, waxaana ka furtay haweeney. Waxa uuna ku yidhi, waxa aan ahay musaafir, sahayda ayaa iga go'day, waxa aan doonayaa in aad isiiso raashiin aan cuno iyo biyo aan cabo. Hase yeeshee haweeneydii ayaa ku tiri, soo dhowow. Gurigeedii ayay ku martiqaaday. Intii uu cunayey raashinka, waxa uu maqlay haweeneydaasi ninkeedii inuu ku qaylinayo. Waxa uuna ku odhanayay haweeneydiisii, waa maxay qofkaani aad guriga noogu soo xaraysay? Waa aad og tahay raashinka gurigeennii yaala aad buu u yaryahay, sidee ayaad ku siin kartaa qof iska socda? Hase yeeshee haweeneydii ayaa ku odhanaysay, waxa uu ahaa qof musaafir ah, waddada ayuuna socday, sahaydii ayaa ka go'day, sidaasi aaweedii ay u caawisay, safarkuna aad buu u dhib badan yahay. Ugu dambayntii ninkii waa ay qancisay. Hase yeeshee wiilkaygii waxa uu aad ula yaabay haweeneydaasi wanaaggeedii sida uu u ballaarnaa, weligiisiina waa uu ka sheekayn jiray. Hase yeeshee wiilkaygii markii uu ka tegey gurigaasi, safarkiisii ayuu sii watay oo socodkiisii ayaa dheeraaday. Gaajo daran ayaa qabatay, wax sahay ahna ma uusan sidan. Ugu dambayntii waxa uu ku laabtay guri aan ka fogeen meesha uu marayey. Waxa uuna garaacay gurigii, waxaana ka furay ninkii gurigaasii lahaa. Waxa uuna ku yidhi, waxa aan ahay musaafir, sahayda ayaa iga go'day, waxa aan doonayaa inaad isiiso wax aan cuno iyo wax aan cabo. Hase yeeshee qofkii gurigaasii lahaa ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey, waa uuna marti qaaday oo waxa uu siiyey raashin aad u wanaagsan. Hase yeeshee qofkii gurigaasii lahaa markii uu gudaha u galay gurigiisii, qofkii musaafirka ahaa waxa uu maqlay in lagu qaylinayo qofkaasi oo haweeneydii uu qabay si daran ugu qaylinaydo. Waxa ayna ku odhanaysay, raashinkaasi carruurteedii ayaan u diyaariyey, sidee ayaad ku siin kartaa qof aadan garanaynin oo waddada isaga socda? Hase yeeshee ninkii guriga lahaa ayaa haweenaydiisii ku qanciyey. Waxa uu ahaa musaafir, sahaydiisii waa ay ka go'day, sidaasi awgeedii ayaan u caawiyey. Guriga raashin faro badan ayaa yaala, waa aan karinayaa oo aniga ayaa diyaarinaya. Haweenaydiisii sidaasi ayuu ku qanciyey. Wiilkaygii markii uu ka tegey gurigaasi, magaaladii ayuu tegey oo cilmi faro badan ayuu ka soo bartay magaaladaasi. Markii uu ku soo laabtay magaaladani, waxa uu ka sheekayn jiray haweenaydii wanaagga badnayd iyo ninkii wanaagga badnaa. Waxaana meesha uga soo baxday aadanaha oo idil in uusan ahayn mid siman. Wiilkaygii weligiisii waxa uu odhanayey, aadanaha oo idil ma sinna, dumarka oo idil ma xuma, ragga oo idilna ma wanaagsana. Waxa uu ula jeedaa hadalkaasi, wanaagga iyo xumaanta ma kala lahan rag iyo dumar, waayo dad ayaa sheega xumaanta inay u badan tahay dumarka. Hase yeeshee wiilkaygii arrinkaasi ma uusan ahayn mid ogol. Waxa uuna indhihiisii ku arkay rag xun iyo dumar wanaagsan. Sidoo kale waxa uu arkay dumar xun iyo rag wanaagsan. Waxa uuna weligiisii odhan jiray oo dadka tuulada degan ka dhaadhacsiin jiray, wanaagga iyo xumaanta ma kala lahan rag iyo dumar. Hase yeeshee boqorkii waxa uu ogaaday hadalkii saddexaad oo uu ku jahwareersanaa asalkiisii. Aad buuna uga farxay in uu guntoodii gaaray saddexdii hadal oo uu la hurdi waayey, uuna garan waayey wax loola jeedo. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa alxikmatu bayna almajaaniin. Qofka haddii uu waalan yahay, waxaa laga yaabaa maskaxdiisii inay ka soo baxdo xikmad aad u weyn, xikmaddaasi aysan ka soo bixi karin maskaxda kan fayow. Sheekadeenii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Burow, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.